Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ciidan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Anas Maxamed Soomane.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Kulankan oo si gaara u dhexmaray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha difaaca ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa looga hadlay arrimaha milatariga iyo difaaca ee labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiiska ay la gashay dalka Carbeed ee xiriirka dhowla leh dowladda Soomaaliya. Bayaanka dowladda ayaa lagu yidhi: Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo howlo shaqo u jooga magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iskaashi dhanka militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee quseeya waxa uu la saxiixday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskan uu ku saabsan yahay xiriirka soo jireeneed ee labada dal, wuxuuna ka turjumayaa madax bannaanida, gobonnimada iyo danaha qaran ee labada dal ee walaalaha ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu tiriyaa dalalka xiriirka dhowlo leh dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana khubaradu ay aaminsan tahay in heshiiskan uu dib u soo celinayo xiriirka iskaashi ee dhanka militariga ee horey u dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda federaalka heshiiskan ay ku micnaysay iskaashi kor u qaadayo awoodda difaaca ee qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna gacan weyn ka geysanayaa la dagaalanka kooxa ay ugu yeereen argagixiso looguna carabtiraya dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.